Casharka saddexaad: Marka aad wax bixisid, waad ka farxad badanaysaa marka aad wax qaadatid. Wax bixinta waxaa ku jira macaansi aanay dhadhamin cid aan hore wax ula soo bixin. Waxa aynu u baahannahay inaynu wax bixinno in ka badan inta aynu doonayno inaynu wax helno oo aynu qaadanno. Baahida aynu inagu u qabno in aynu wax sadaqaysanno ayaa ka weyn baahida uu saboolku u qabo inuu sadaqadaas helo. Sababtu waa inuu saboolku ugu baahan yahay sadaqadaas adduunyadan, inaguna aynu ugu baahannahay aakhiro. U fiirso adduunkan kugu xeeran, waxyaabaha ugu qiimiga badani waa waxyaabaha ugu bixinta iyo siinta badan. Qiimiga geedka ee dhabta ahi waa hadba jaadka iyo mugga midhaha uu dhalayo ee laga dheefayo, ee ma ahan jirriddan jilifta leh ee dhulka ka qotonta, iyada oo haddana jirriddaas lafteedu ay kama dambaysta noqonayso ta wax bixinaysa. Qiimiga dhabta ah ee daruuraha cufani waa hadba roobka ay inoogu deeqaan iyo hadhka ay ina hagoojiyaan. Qiimiga dhabta ah ee cadceeddu waa iftiinka iyo diirimaadka aynu ka faa'iidaysanno ee ay inagu deeqayso. Qiimiga dhabta ah ee aqoonyahanku waa aqoonta uu ummadda barayo iyo khayrka uu baahinayo, ee ma aha cimaamad weyntiisa iyo gadh dheeraantiisa. Marka aad si niyad ah qalbigaaga wax uga bixiso, siismada dhadhan gaar ah ayay kula yeelanaysaa. Wax bixinta iyo deeqsinimadu waxa ay noqonayaanba hab-dhaqankaaga iyo hab nololeedkaaga qayb ka mid ah. Dhibaatadeenna ugu weyni waa inaynu mar walba ka fekerayno in aynu inagu wax helno. Waxa aynu isweydiinaynaa xuquuqdeena, ee isma weydiinayno waajibaadyada ina saaran iyo xaqa la inagu leeyahay. Waxaynu isweydiinaynaa waxyaabaha ay dadka kale inoo qabteen, ee isma weydiinayno waxyaabaha aynu inagu dadka kale u tarnay ee aynu ku biirinay. Waxaas oo dhammi waxa ay dhacayaan iyada oo haddana aynu ka wada dheregsannahay in qaabka ugu mudan ee aynu xuquuqdeena ku helaynaa uu yahay inaynu horta inagu waajibaadyadeenna iyo xuquuqda la inagu leeyahay ka soo baxno. Casharka afaraad: Siinta dhabta ahi hantida uun kuma eka. Gacan adayg iyo bixin la'aantuna hantida uun kuma eka. Fahanka jaadkaas ah ee deeqidda iyo waxbixinta laga haystaa waa kor ka xaadis aan macno weyn lahayn, waana marin habaabin maqaamkeeda lagu liidayo. Waxaa jirta waxbixin ka qiimo iyo qaayo badan duunyada moodkeeda iyo noolkeedaba. In aad walaalkaa oo kaa maqan aan ku ogayn u ducaysaa waa deeq. In aad sujuudda ku xusto oo aad ugu ducaysaa waa deeq. Carradaada oo aad qariso iyo ummadaada oo aad dulqaad u lahaataa waa deeq. Marka ay dhibaato cid kaa soo gaadhaba inaad iska cafiso adiga oo ka cadgoosan karaya waa deeq. Gefafka dadka kale oo aad tuurta u ridataa waa deeq. Baahida aynu u qabno habdhaqannadaas ayaa in badan ka mudan baahida aynu u qabno hantida. Waxaa jiro xilliyo aynu murugaysannahay oo adduunka aynu ugu baahi badannahay in laabta la ina geliyo uun. Waxaa jiro xilliyo aynu hungo iyo wax dareemayno oo adduunka waxaynu ugu baahi badannahay uu yahay qof garabkeena si naxariis iyo dhibrid leh u taabta. Waxaa jira xilliyo ay baahida arrin gaar ah ina taabato, waxa aynu ugu baahida badannahayna ay tahay duco aynu gacmaha cirka u fidsano. Waxaa jira xilliyo aynu werwersannahay oo adduunka ugu baahi badannahay cid ina danaynaysa iyo daryeelaysa. Wax kasta oo nolosha ka jiraba qiimihiisu ma aha hantida lagu gadanayo inta uu ka joogo, ee waa qiimiga uu hadba qalbiyadeena ku leeyahay iyo qadarinta uu inaga mudan yahay. Waxyaabaha nolosha ugu qaalisan qiimi lacageedba laguma helo. Imise ayaad ku gadan kartaa ilmo baari ah oo kuu dhega nugul? Imise ayaad ku gadan kartaa ducada hooyo iyo duramaashad waalid? Imise ayaad ku gadan kartaa xaas kugu habboon oo kuu hagar baxda, hu' ku astura iyo hoy aad ku nafistana kuu noqota? Imise ayaad ku gadan kartaa nin ku dhaqda oo kuu dhibirsamaada, dhantaalnaanta adduun iyo dhiilada waayahana Dhadhaab kaaga dayran kuu noqda? Imise ayaad ku gadan kartaa aabe kuu arxama oo arrin iyo adduunba aad kula eerato? Imise ayaad ku gadan kartaa saaxiib oofin leh oo agtiisa aan lagugu soo hadal qaadayn, hiil iyo hoona kula hareer jooga? Arrimahaas oo dhammi ma aha qiimi lacageed, oo in la gato way ka maqaam iyo maamuus weyn yihiin. Arrimahaas la'aantooda waxa aynu nahay saboolo fuqaro ah, xataa haddii uu maalka adduunku yaallaba midigteena ku jiro. Casharka shanaad: Noqo qof hab-fekerkiisu uu togan ama san yahay oo si wanaagsan wax u qiimeeya, xataa haddii uu arrinku ku lug leeyahay kabo. Cabdilaahi ibnu Mascuud ayaa kabo laga xaday, markaasuu yidhi: Ilaahayow, haddii uu u baahnaa u barakee, haddii aanu baahi u qabinna ka dhig dembigaas xatooyada ah kii u dambeeyay ee uu galo. Alla hab-feker samaaye Cabdulaahi ibnu Mascuud. Gandhi Hoggaamiyihii Hindiya ee caanka ahaana waxa uu daba carari jiray tareenka si uu u fuulo. Markii uu gaaray ayay kabihiisii middood ka siibatay, markaasuu tii kalena bixiyay oo uu tuuray. Marka la weydiiyay sababta gelinsiisay inuu kabta kalena ka daba geeyo, waxa uu ka warceliyay: "Waxa aan jeclaystay inuu qof sabool ahi helo labadaas kaboodba oo uu dheefsado." Alla hab-feker toganaaye Gandhi! Shakhsi ahaan waan fahmi karayaa in qofku uu noqon karo mid ilbaxsan oo maantogan, xataa haddii uu haysto diin khaldan. Balse ma fahmi karayo sida uu qofku u haysanayo diintii saxda ahayd haddana aanu u noqon karin qof maantogan oo samaan iyo ilbaxsanaan ku suntan.